Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey guddoonka baarlamaanka labada gole ee Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo barbaarta Gaashaaman. Soo dhoweyn kadib, wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar, waxaana hadalla soo dhoweyn ee halkaa ka jeediyey. Sidoo kale waxaayaan dhankooda ka hadlay guddoomiyayaashii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed iyo Cabdifataax Xasan.
Waxaan aad iyo aad idiiga mahad celinaynaa sida sharafka badan, dadnimada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa idigu ammaanaynaa, waana idigu ogeyno. Dee adinkana dee annagana filawaayto laguma ahan, adinkana faan idiguma ahan umalayno. Aadaad u mahadsan tihiin. War badan hadda inaan sheegno ma rabno. Wixii wara ama wixii meesha ujeeddada aan u soconno waxaa sheegi doona madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan u filayaa waa maalintii ugu horreysa oo aan ka hadlo intii hadda hadalhayntiisa lahaayey. Waxaa hadlayey maalmihii ka horreeyey ama naga horreeyey dad niyad jebinayey dadka reer Hirshabeelle, laakiin reer Hirshabeelle waxay leeyihiin hoggaan ka duwan kuwa niyad jebinaya oo wax dhisi kara, waxna wadi kara. Colaadina kama dhexayso dadka reer Hirshabeelle, waa nabad, way midaysan yihiin. Inta aan rabin midnimada iyo in wax la dhisay iyo dowladnimada la dhisana kaalin ku yeelan maayaan, insha Allahu tacaala.
Waxa ayaan dhankooda ka hadlay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wakhtigooda dhammaaday.
Waxaan leeyahay hambaliyo madaxweyne iyo waftigaaga qaaligaa, soo dhowaada. Ummadda reer Hirshabeelle inay ku farxi doonto dhismada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay hambaliyo, ku soo dhowaada caasimadiinnii qaaliga ahayd. Ummadda reer Hirshabeellena waxaan leeyahay hambaliyo, aan u diyaar garowno Hirshabeellada cusub.
Waxaan maanta halkaan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminaya. Waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowaaw. Maalmahan fooda inuu soo haayo waxaad la socotiin in guddigii qabanqaabada uu sameeyey, muxuu ahaay, mudane madaxweyne, jadwal kaasoo qeexaya habka ama habraaca loo marayo doorashada Hirshabeelle. Waxaan rabaa shacabka reer Hirshabeelle iyo inta halkaa joogta inaan u sheego, wakhtigii Hirshabeelle waa uu dhammaaday, 9-kii bishii Oktoobar uu ku dhammaaday. Dadka marka xoogaha dhaliishka muujinayo, annagoo 4 sano joognay oo hadda ay hortaageen xildhibaanadii Hirshabeelle ayaa waxaan diyaar u nahay in Hirshabeelle cusub la sameeyo oo baarlamaan cusub. Annagaaba kuraasta isku dhejinayno oo diyaar u ah in Hirshabeelle cusub la dhisa. Marka dadka bannaanka jooga waxaan leenahay, adinkana kaalaya, Hirshabeelle wax ka dhisa.
Ugu dambeyn waxaasan dhankiisa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo anugu maaragtay in muddaaba waxaan jiray caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan u jiran howlo shaqay aheeday oo ay ugu horrayso, sidaad og tihiinba, Hirshabeelle wakhtigii 4-tii sana ahay waa gebagebo oo waa dhammaayey. Sidii Hirshabeelle kale dib loogu dhisi lahaay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle loo aasaasi lahaay, baarlamaankuna uu dooro lahay guddoonkii iyo maaragtay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, qaabkii Hirshabeelle cusub loo aasaasi lahay ayaan ugu maqlay Muqdisho. La tashiyo badan aan samaynay, hadday madaxda maaragtay dowladda federaalka tahay, hadday tahay duubabkii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle, intaba waa la tashannay. Waxaana leesla qaatay Hirshabeelle cusub in la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso sida dastuurka uu qoraayo. 4-tii sanaba mar inay doorasha dhacdaa la rabaa. Xilligii loogu talagalay baarlamaankaas inuu shaqeeyo ama maaragtay dowladdaasu ay shaqayso 4-tii sana aheeday, baarlamaanku 9-kii bishaan oo ku ekaay, xukuumadduna waxay ku ekaa doontaa 17-ka bishaan. Waxaa lagama maarmaana in Hirshabeelle cusub la dhiso haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan waxaa leesla soo qaatay, hadday dowladdii dhexa tahay iyo hadday siyaasiyiintii tahay iyo duubabkii dhaqanka iyo odayaashii indheergaradkii hadday tahayba, in Hirshabeelle la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso, dastuurkeedana lagu dhisaa leesla qaatay. Intaasaan rabaa inaan idin sheego.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.